Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Riyaadh ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya kaga qayb galay kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen hogaamiyayaasha caalamka Islaamka, kaasoo looga arrinsanayay xaaladda dhulka la gumaysto ee Falastiin. Madaxweynaha oo muujiyay mowqifka soo jireenka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin gobonimada iyo dowladnimada walaalaha Falastiin, ayaa codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku biiriyay baaqyada caalamka Islaamka ee ku aaddan joojinta xasuuqa iyo isir sifaynta ka socota Gaza.
What is happening in Gaza contradicts all the norms, laws, and human values and threatens the security.
Waxa ka socda Gaza waxay ka soo horjeedaan damiirka aadanaha iyo dhammaan xeerarka dhaqanka caalamiga ah. Si loo joojiyo waa inaan la nimaadnaa go'aamo mideysan. Dowlad madax bannaan oo reer Falastiin yeeshaan, caasimadeeduna tahay Qudus Bari, waa xalka kaliya ee lagaga hortagi karo qalalaase amni, siyaasadeed iyo mid bulsho oo ka dhaca gobolka, ayuu yiri Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaya dhibaatada haysata iyo xaaladaha adag ee ay ku sugan yihiin aysan haddana marnaba ka tanaasuleynin mowqifkooda damiir taabadka leh ee ay ku garab taagan yihiin walaalahooda Falastiin. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.